Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa halka Puntland loogu arrimiyo ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Anita Kiki iyo wafdi hogaaminayso. Kulanka oo ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Puntland. Waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya ee ugu horeysa arrimaha ku gadaaman nidaamka doorashooyinka oo la filayo dhowaan inay dhacaan. Madaxweynaha ayaa sheegay inay qodobo kala duwan ka wada hadleen ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo horumarada Qaramada Midoobay ee ka wada gudaha Puntland.
Sharaf weyn u ahayd Puntland oo ahayd qof horey uga soo shaqaysay Puntland iyo Soomaaliyaba guud ahaan, haddana positionka labaad ee u sarreeya UN-ka joogto. Runtii farxad bay noo ahayd kulanka iyo booqashada, waxaana muddadii ay joogto ay la kulmi doontaa qeybaha kala duwan ee dowladda iyo ururada bulshadaba. Waxaan rajaynaynaa inay arrimaha ay u timid oo runtii salka ku hayay dardargelinta arrimaha doorashada ee dalka fooda ku haya, oo aan rajaynayno maalmaha dhow oo soo socda inay bilaaban doonaan doorashooyinkii ugu horreeyey aqalka sare, iyo sidoo kaleeto siday ugu kuurgeli lahayd arrimaha horumarinta iyo mashaariicda ay UN-ku ka wadaan iyo guud ahaanba hay'adaha kale ee dowliga ah Puntland. Waxay joogi doontaa maalin kale. Waxay intay joogtona insha Allah aan rajaynaynaa inay macluumaad ku filan ay ka heli doonto horu socodka iyo arrimaha ay u timid intooda badan. Farxad bay noo ahayd inaan kusoo dhaweyno. Qodobadii inta badan aan ka wada hadalana waxay ahayn qodobo aan is-afgarad fiican iyo kala qaadasho warbixino xogaha meeshay wax marayaan.
Anita Kiki, ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa soo dhoweynta madaxweynaha Puntland uga mahadcelisay, waxaana sheegtay in 10 sano kadib ay Puntland kusoo laabatay aragti horumaro kala duwan oo la gaaray.
This very warm welcome. The visit to Puntland has been at the invitation of the president. When he met me, he told me that I needed to come to Puntland, and I have not been here in 10 years, and I can see the difference, the changes that have come about because of the hard work of yourself, your cabinet, and the people of Puntland. So I'm very pleased to be here today. We've had the opportunity to consult. We've talked about many issues, and I think there's a recognition that we're at a historical moment in time, and that this time, this moment in time, is about prioritizing the elections. We saw the federal member state presidents come together, and after much discussion and agreement that we need to move forward, or Somalia needs to move forward with the elections, and the president and I have discussed the importance of holding these elections and ensuring that they happen in a timely fashion, because without the elections, it will be difficult to move forward with other priorities that Somalia has.
Faginde Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.